Subaxlaan ku dhahay.
Ani maahane.
Habartaa adiga.
Muuqaalkaas si fiican u fiirso. Halkan waa gudaha xabsi ku yaalo duleedka Muqdisho. Maxaa ka soconaya marka halkan? Waxaa la isku dagaalaa muqaadaraad, kaasi oo qaybo ka tirsan xitaa laga heli karin degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Laakiin gudaha xabsigan inaad ka heshid waxaa kaa xigta oo keliya lacag shilimaad yar oo aad ku iibsan kartid. Sawirka labada nin ee halkan taagan si fiican u fiiri. Mid waa madaxa maxaabiista oo dhan, tuugada muqaadaraadka halkan intuu keena ka iibsado. Ninkan kalena waa askari Soomaaliyeed, waa ku kala sheegi doonaa. Marka ninka shaatiga cad wato waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Nuur Isaaq Master Forex, wanaanistiisa. Ma aaminaysaa ninka macawiista wato waa askari Soomaali ah oo dembi soo galay oo maxbuus ah? Isaga ayaa baad laga qaadaa. Yaa ka qaadaya? Tuugan haysto xabsiga oo dhan ayaa baad ka qaadanaya. Muuqaalka kaamiradeena waxay dul tagtay gudaha xabsiga ku yaallo duleedka Muqdisho, kaas oo loo yaqaano xabsiga dhexe. Magac kalena waa uu leeyahay, laakiin qaybtiisa labaad ee Asluubta, kii Xamarweyne ma ahane, kani wuxuu ku yaalaa duleedka Muqdisho, waxaana ku jira maxaabiista ugu badan ee Soomaali laga xiray. Waa kusii kala bari doonaa. Marka labadan sawir kale, ninkan eeg. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cawil. Cawil waa ninka markaan muqaadaraadka u geegeeyey maxaabiista, laakiin ka hor lacagta waxay iyagu fadhigooda ugu geeyaan Maxamuud Forex. Sheekada yaa kala wada marka? Wasiir Dube. Ninkan labada nin ee halkan taagan ee fadhiso, wiilka yar mobeelka u dhiibaya, isaga qudhiisa ayay baad ka qaadayaan, waxayna leeyihiin dembi ayaan kugu soo ogi doonaa. Wasiir Dube marka maxaa keenay magaca in loogu yeero? Iyaga ayaa yaqaan, laakiin magaciisa waa Farxaan, naaneystiisa ayaa noqotay Wasiir Dube. Dabcan Wasiir Dube naaneystiisa sababta loogu bixiyo liiguma sheegin, laakiin eeg sawiradan wax la cunayo.
Ogeysiis: haddii aad tahay bukaan la dhiban xanuunada jilbaha, simaha iyo seedaha oo dhakhtarkaadii ku dhahay waxaad u baahan tahay qalliin, isbitaalka takhasusigaha Muqdisho waxaa markii lixaad 7da bisha Diseembar imaanaya dhakhaatiirtii hindida ahayd ee qaabilsanaa qallimada bedelada jilbaha, simaha iyo seedaha. Diiwaangelintu way socotaa ee ka soo gaar lambarada la qaabiliyo way xadidan yihiin.
Ma malayn kartaa muqaadaraadka noocaana degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir xitaa lagama heli karo marka loo eego kontaroolka degmooyinka ka socdo? Taliyaasha marka saraakiisha xabsigan mala socdaan waxa halkan ka socdo? Taa yaa laga been sheegin. Xaqiiqda marka laga hadlo, maxaabiista qeybo ka tirsan oo aan la sheekaystay waxay ii xaqiijiyeen haddii muqaadaraad aad sheegtid, adiga ayaa inta jeebka lagu geliyo, kadibna qeyb yaroo gooni lagugu xiro, lagugu cadaadiyo, sidee u sheegi kartaana lagugu qabsan doonaa. Sheekooyinka noocaana sheekooyin la qarin kara maaha. Saraakiisha xabsiga halkan haysato iyagaa ka sameeya dhaqaale maanduuriyaha. Master Forex, ninkaa dheer ee shaatiga cad watane, waa bahalka muhalliga dhalinyarada halkan lagu xiro. Nuuca ay doonaan dembi ha soo galaane, intuu qabto ayuu beerka ka tumaa, cid ka daba hadli karta male. Waa actarka haysta xabsigan oo dhan. Saraakiisha kastooda yaraa la siiyaa. Ganacsi hadduu wax taraayo, kii ugu badnaa ee dhaqaale laga sameeya muqaadaraad ayuu ninkan ka sameeyaa. Yaa marka ka dambeeya waxaan oo dhan waad isweydiinaysaa. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa ninkan kusii shaqaysatay isaga qodhiisa. Inkastoo la sheegay saddex meelood laba meel isaga inuu leeyahay, haddana rag ganacsato oo la yaqaano magaalada Muqdisho ku nool ayaa ninkan maandooriya intay u dhiibato dabadeedna ku shaqaysato. Dowladda Soomaaliya tani waxay ku tahay ceeb. Waxaa la sheegay gabdho aada u yaryar in magaalada Muqdisho degmooyinkeeda laga wado, xabsiga loogu geeya raggaas muqaadaraadka iibiye. Ma malayn kartaa taas? Muuqaaladeeda waa sheekooyinka cajiibka ah. Waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo aada u da'yar in laga wado goobaha kala duwan ee Muqdisho, dabadeedna iyagu qudhooda internetka ay haystaan, qofta ay isfahmaanba in loo geeyo. Waa fadeexad mida ugu xumeed ee laga soo warinayo gudaha xabsiga dhexe ee ku yaalla Asluubta. Xabsiga dhexe ee lagu magacaabo Asluubta ee ku yaalla duleedka Muqdisho waxaa ka soconaya waa wixii ugu xumaa oo nidaamka dowladnimada liidaya ee hoos u ridaya. Yaa la yareysanin, muuqaalkana halala wadaago ragga ay quseyso si wax loogu qabto. Mahadsanideen.
Taliya, waxay fahansiino.
هذا ما إلها الساعة. عملو عملو iskale.
Subaxlaan ku dhahay.
Ani maahane.
Habartaa adiga.
Adiga waa inuu keena cabdiniyo.
Subaxlaan ku dhahay caadameynaya hadaa qofku wax ka qaadanayso waa kuma cabdini caada qaadanaya ka qaaday.
Tali waxay fahansiino.
Subaxina loo yimaado.
هذا ما إلها الساعة. عملو عملو iskale.
Subaxlaan ku dhahay.
Ani maahane.
Habartaa adiga.
Adiga waa inuu keena cabdiniyo.
Subaxlaan ku dhahay caadameynaya hadaa qofku wax ka qaadanayso waa kuma cabdini caada qaadanaya ka qaaday.